Shalay waxaa dalka Turkiga ku geeriyooday qofkii ugu horreeyay oo Soomaaliyeed oo u dhinta cudurka coronavirus ee dalka Turkiga. Maanta ayaa aaskiisa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ankara iyo qoyskii marxuumka. Haddaba maalmihii u dambeeyey waxaa jiray warar kutirikuteen ah oo dadku ay baraha bulshada isku weydaarsanayeen, kuwaasoo sheegaya in meydka qofka u dhinta cudurkan la gubo ama si khalad ah loo aaso. Waxaan halkan idinku tusi doonaa sida qofka cudurkan coronavirus COVID-19 u dhinta loo aaso dalka Turkiga iyada oo faahfaahsan. Balse aan idin xasuusiyo sideebaa loo aasi jiray meydadka cudurkani intay aanu soo bixin gudaha dalka Turkiga. Qofka Turkiga ku dhinta waxaa cusbitaalka uu ku dhintay uu samayn jiray warqad caddayn geeridiisa ah. Kadib waxaa meydka loo qaadi jiray xarunta guud ee xabaalaha oo leh dhisme loogu talagalay meydka in lagu maydho iyo masjidkii lagu tukanayay. Meydka ayaa xabaal loo iibin jiray, kadibna halkaa ayaa salaatul janaase boqolaal qof ay ka soo qayb galeen si guud loogu wada tukan jiray dhammaan meydadka maalintaa la keenay si loo aaso. Kadib ayay ehelkii meydku qaadi jireen isagoo sanduuqii ku jira oo gaadhiga loogu talagalay la saari jiray, sidaa ayaana lagu aasi jiray oo kafantiisa kaliya isaga oo wata, sanduuqana waa laga soo reebi jiray, sidaa ayaana loogu ducayn jiray. Iminka oo uu jiro cudurkan coronavirus, dadka u dhinta cudurkan coronavirus qaabkeebaa loo aasaa? Qofka u dhinta cudurkan coronavirus lama ogola in dadka oo dhammi ay u soo dhowaadaan. Meydka waxaa lagu maydhaa qayb loogu talagalay oo dhakhtarka ku taala, halkaa ayaana lagu soo diyaariyaa. Waxaa lagu ridaa sanduuqa idiin muuqda oo meydka aan laga saari doonin oo gudaha aluminiyamka ah. Waxaa la saaraa baabuur ambalaas ah oo loogu talagalay keligii. Kadib xabaalaha ayaa toos loo keenaa iyadoo aan la marin masjidkii iyo qaybihii hore ee dadka badani ugu tukan jireen meydadka. Waxaa dadka la amraa in laga fogaado oo hal hal qof loogu tukado. Xariiqaha aad arkaysaan ee walaalku uu tilmaamayo waa inta ay dadku u jirsanayaan ama ay ka fogaanayaan meydka. Sidaa ayaana qabriga lagu geliyaa isaga oo sanduuqiisii ku jira oo aanu qofna taaban.
Qofkii la aasayaa, bahalkii ayaa lagu gelinayaa qabriga. Imaamka ayaa tacriifinaya oo tilmaamaya. Naxashka ayaa qabriga lagula gelinayaa qofka. Ilaahay ha u naxariisto.
Gabagabadii, cudurkani waa khatar jirta. Haddaba walaalayaal, yaynaan dhayalsan cudurkan. Aynu ku dadaalno sidii aynu nadaafadeenna u ilaalin lahayn, gacmaha isaga maydhi lahayn, ee maskiga ama afduubka aynu u adeegsan lahayn mar kasta iyo galoofiska, sidoo kalena guriga loo joogi lahaa. Dhammaan dowladuhu waxay ku celcelinayaan guriga hala joogo, yaan laga soo bixin, cudurkana yaan la faafin oo aan laga qayb qaadan faafidiisa. Ilaah baan idinku dhaarshay walaalayaal, aynu dhegaysanno dadka inoo heelan ee adeegyada caafimaad iyo goobaha dhakhaatiirta iyo dadkan ka shaqaynaya inoo heelan fariinta ay inoo soo gudbinayaan aynu dhegaysanno. Kelmadda u dambeysa waxaan jecelahay inaan kusoo dhoweeyo Doctor Zakariya oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ankara, oo insha Allahu kelmad yar ina odhan doona. Waxaana idinka raaligelinayaa codka dabayl badan oo dhacaysay, codkiisa oo aan aada waadix u ahayn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Walaalayaal, halkan ay joogno waa Turkiga, gaar ahaan Ankara. Waxaan halkan aasnay walaal Soomaaliyeed iyo walaalo kaloo Turkiga Waddankan Turkigana aana qofka markuu dhinto procedure iyo nidaam diini ah oo maadaama waddanku uu yahay waddan muslim ah ayaa la mariyey. Qofku markuu dhintay, kow waxaa lagu soo dhaqay isbitaalka, kabacdi waxaa lagu soo qaadayaa gaarigaas aad aragtaan. Kabacdi halkan qabuuraha loogu talagalay dadka lagu aasa ayaa la keenayaa, waxaana lagula aasayaa naxas oo loo sameeyey ayaa lagula gelinayaa, janaasadan halkan ayaa lagula tukanayaa. Marka qof la gubaayo ama maxaa la dhahayay loo isticmaalayo si qaldan ma jirto. Dariiqada saxda ah oo diinta Islaamku ay qabto ayaa la marsiinaya, sababtoo ah xaqa muslimka uu muslimka kale ku leeyahay ayaa waxaa ka mid ah in maxaa la dhahayay la raaco oo janaasada laga qayb galo oona la aaso. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala arrintaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.